Target garanayso target ya. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin salaamay Soomaaliya meel kastaa joogtaan, daliya dabadba soo dhowaada. Waa Cabdi Cumar oo jooga magaalada Muqdisho. Halkan waxaan oga hambalyeynayaa dagaalka kulul ee maanta Harti Waqooyi ay maanta iyo Fiqdhulbahante, Harti Waqooyi, Fiqishin iyo Madhibaan Garaad inay maanta ninkii Muuse Biixi badiyo weyntii dhingada barida kaga dhufteen si wacan oo kulul oo xawdhara. Waan idin hambalyeynayaa Daraawiishta, hooyada federaalka, dal iyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, soo dhawaada, isu sii dira. Harti Waqooyi meel kastoy joogaan dal iyo dabadba waxaa leeyahay hambalyo, waa mahadsantiin. Dagaalka waa nagu sinteen, intii Garxajis baa harsan. Marka hala sheergareeyo, hala soo galo. Maanta dagaalka ka dhacay dhulka Garxajis, gobolka Togdheer, waan ku canaananayaa inamada maanta Qabri Gurod meesha la yidhaahdo gubay. Waxaan leeyahay dee si wacan turubka ranka oomay ciyaarine, wixii ay qabqabteenba haddana gadaal bay ka sii daayeen. Markaa arrinkaa dee looma baahnayn, dhingada si wacan maanta in loogu dhuftay ahayd. Markaa hala sheergareeyo. Qoladayadii reer Burco, anugu wax fara badan baan ka qayliyey. Afrika, Geeska Afrika wuu ololayaa. Etoobiya wixii ka dhacaa ogeydeen, wixii Suudaan ka dhacayaa maqlaysaan, wixii Bariga Dhexe ka dhacayaa ogtihiin. War hooy, saanadiina keebkiina haysta oo maxaa idin diyaarsan? Ilaahu maxaan Muuse Care iyo Cali Siciid iyo Gumbuur iyo Baha Ismaaciil iyo reer Sugulle iyo Baha Caynaashe iyo Xirsi Bari, raas raas baan u wacay. War sanadku waa sanad dagaal, xabqoriga caaradiisay ku jirtaa, xabadda Laascaanood ku jirtaa, Burcay imanaysa, Hargeysay tegi doontaa, gobol gobol bay u tegi. War maxaa idin diyaarsan? Anigu halkan waxaan idinka soo jeedinayaa in yaroo baraarujina. Markaa qoladii reer Burco ee shanta Burco ha la gaadhsiiyo nimankii reer Cawl, Xirsi Bari, Baha Caynaashe, Cali Siciid, Muuse Care, alfadhiga ka kaca, gurigiina iyo garacdiinaba Ilaahay biyo, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. War hoy, sheergareeya. Anigu halkan waxaan idinka ballan qaadayaa Garxajis saadka iyo saanad degdega oo dhiig joojina inaan Harti idinka diyaargaraynayo. Suuga iyo 37-ka iyo BKM-ka iyo 7-ka maqiiqan ee FCR-ka isagoo maqiiqan 3 saacadood baan u socodsiinaya. Ceeg iyo Cali Saahid, Ceeg iyo Cali Saahid, Duruqsi, Burco, Oodweyne, 3 saacadood marka Buhoodla kala dhaqaaqa, 3 saacadood baan ku gaarsiinaya gudahood. Raggu isagoo qasnad qasnadiisu ay u buuxdo ayaa nin walba bartu tarajada ku jira ugu dhiibaya. Saanada dagaalka Puntland iyo hooyada federaalka Harti, Fiqishin iyo Hawiyaha Waqooyiya, Madhibaan Garaad, saanad culus oo si wacan kidhbaaga oo loogu talagalay dagaalka Muuse Biixi in lagu soo gabagabeeyo ayaa Harti duldhigay Laascaanood. Harti rasaasta iyo saadka dee karsan maayaan oo raashin ka dhigan maayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, amba Harti leeyahay, amba Puntland leeyahay, maska madaxaa laga dilaa, maska madaxa Hartiyow laga dilaa. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, masku haddana madaxa laga dhiman ma dilayo. Xabadii waa taa bilaabantay. Rasaasta wixii aa haysaan ha la isugu kaysii duwo. Saanada hubka iyo culus ee fudud intay dee Baqdaadayadii Fuluujadii intaanu soo qodayn aanu safaynayno Baqdaad, Garxajis Baqdaad baa u kaydan. Saanad iyo saad aan cidlo lahayn buu hayaa. Hubkii Etoobiya iyo kii kaydkii Ogaadeen iyo intaasoo ol alaf iyo intaasoo dhanba inoo kaydsan.
Ciraaqdeenni, Ciraaqdii baa dambaysa, Ciraaqdii Garxajis oo gaashaama ah. Gobolka Doollo, Dhagaxbuur, Ogaadeeniya, Kilalka Sanaad, Hererge, Hererge oo saldhigga ciidamada bariya Etoobiya laga xukumaa. War waxaan ku uri waan isku fujisanaynaa. Anugu waxaan idiin ballan qaadaya qoladiina halkaa joogtow, aniga oo wax badan hadalka ninkii nin Siciid Xirsiya hadallada anigu wax fara badan baan ka leexleexanaya oo aan doonaya inaan hadhow dee amba aniga laygu canaaninin oo qoladeeda Habar Yoonis dee ninba maalin buu leeyahay oo maanta waa maalin Siciid Xirsiyo hadalka caloosha laga soo ridayo reer Weyd baa iskale. Umuladooxa maanta hogaaminta dagaalka reer Weyd baynu u dhiibaynaa. Hadalka laysma saaraanayo, waa maalin reer Weyd maanta. Hooy Habar Yoonisey, Habar Yoonis Burcooy, reer Weyd baynu u dhiibaynaa. Ka inantu dhashay iyo ka inanta qaba intuba waa dil toogashaa. Haddaba reer Caynaashe iyo reer Cabdi Xirsiyo ha la abaabulo. Carre Habar Yoonis wixii joogo ha la kaxeeyo. Reer Weyd intaa ay qoryaha safaysanayaan, heblaayuu qabaa iyo hebel buu dhalay iyo heblaa dhashay, wale iyo bile iyo talle inaan la odhanayna, isaga ka abtiga waabaa la dilaya oo ka walaashii qabaa la dilaya oo ka habaryartii qabaa la dilaya. Haddaba ha la dhaqaajiyo ilaa iyo Doollo iyo ilaa iyo carri Garxajis ha la gudbiyo. Sidii Muuse Cabdalle bari iyo Buuriyo Buuriyayn dooranay. Maalin walba anigu Habar Yoonis lu goyn mayno. Habar Yoonis wayna xamanaysaa. War hala diyaar garooba, magaceenna iyo mawqiinaba hala bii. Anugu haddaan berrito tigidhka goosto, diyaaradan Garoowe ka dego, Garaad Jaamac Garaad Cali, abaanduulada Harti, rasaasta kidhbaaga Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu talagalay baan saanada jiidda hore ka dhaqaajinaya. 3 saacadood bay u soconayaan meel kasta oo al Habar Yoonis uga baahantay ama Garxajis hubka uga baahan yahay. Gooja Caddaa isaga keenkaydsan, magaceenna iyo muuqiinaba alla biin waa afkeeday kala haysan weyday. Sanadku waa sanad colaadeed. War hala diyaar garoobo. Waxaan idinku ballan qaaday rasaasta 37-ka iyo shilkaha iyo suuga iyo BM-ka, madaafiicda goobta ee talleriga inay noqoto xero nabaadiino. Muuse Biixi qiiqa rasaasta uu sanqadha seexan kari waayo. Garaad Jaamac Garaad Cali baa inoola diyaarsan. Anaa soo saxeexaya, baabuurtaa kusoo daldalaya. 3 saacadood bay idiin soo soconaysaa. War hadda warkayga Garxajis nin kasta u geeya. Maanta nin Garxajis oo tala dhaama oo saad iyo saanad aanay Garxajisba walcagi kaga bixinoo foota hore ah haya anuun baa jira. Ha la sheergareeyo, waar isgaarsiiyo sheergareeya, war wax iska celiya, war fadhiga ka kaca, war khayrkiin iyo khayrxigihiinba ka hadha ee 20 jirka Garxajisee maanta jiidda dhexe joogow. Dhulkii awoowayaashaa ku dhinteen ee dhulka rag baa laga qaado, rag baa lafihiisii la dul marayaaye, dhulkiina baraxda. Anigu intaasaan leeyahay. Xasan Caynaasho oo Ingiriiska joogoyn hadallada qayaxan la daynaynaa. Abaanduulka dagaalka nimankaa reer Weyd baa iskale, hadalka reer Weyd baa loo daynayaa. Abaabulka iyo wacyigelinta reer Weyd baynu ku sumaynaa. Inagu barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Halkiina la yidhaahdo dhegada ku dhuftoon baynu ku dhufanaynaa. Sanadka waa sanad reer Weyd. Nin walooba Habar Yoonis halkii aad kaga jirtay kaga jir. Taasi waa taa. Wax fara badan oo sirabaa inoo dambeeya. Odayaasha anigu waan la hadlay Burco, Duruuqsi, Yocobyabo, Harada Gubatixil, Ceeg, Cali Saahid, Cadow Yuurure, Gaashaamo, Hargeysa, jiidda Garxajis oo dhan. Odayaashii guddida beesha Garxajis, waxgaradka, dhaqanka, dhalinyarada, soo dhowaada. Barbarka ka baxda waa bakayla qaleen. Ninkii turubka loo diray hala fas ciyaarsiiyo. Eeg, fas ciyaarsiis si wacan turubka ha loo ciyaaro. Khamaar baa la dhigayaa, khamaarka iyaan laga eeg, ha warwarin, waa ham iyo ham. Waa la khamaar siinayaa. Ciddii khamaar u baahani almiidaan waasac, waa laysu taag waaye, waa la khamaar siinaya. War hooy, inantii idin meesha idin keentay baa weli nool. Hablaha iyagaa Ayaa meesha waa ila hebliya, waa heblaaya dhashay iyo hebel buu qabay iyo waa hebel siidiga baa nagula joogteen. Barwaaqada iyo nimcada iyo dooliyo meel kasta waxaan caana cabo daaqa. De waa laysla diiday. Haa, meeshaan raggii nala qabsaday niman Arab oo reer Caliya baa nagula dhintay. Adeerow, reer Cali dee dhulkuu nala lahaa. Meeshii 10 nin ku dhintaan oo Habar Yunis shan reer Caliya ku dhimanayay. Dee maanta haddaan reer Cali isku qabsanno, dee reer Cali waa raggii dhulka nala lahaaya, dee raggoodi baa ku aasan. Haa, qabri Carab, balli reer Cali, dhaba reer Cali, belli Cali, magaalo Cali, jiid Cali. Dee reer Cali hadduu maanta odhan lahaa, dee adeer meel kasta lafahoodii raggoodaa daadsan, xaq bay u leeyihiin. Maalintay adkaatay reer Cali unbaa jiirsiinayay. Waa reer Cali oo dhulkaa hoy markaanu baraxno meel kaste bali reer Cali iyo bali Habra Cali iyo bali Jiid Cali iyo tuulo Cali ka samaysta gurigiina. Ori horta ininku majinba xagay aadan horta. Sidaasaan idin leeyahay. Xasan Caynaashe ninka la yidhahyo Ingiriiska joogaan kiliibkayga u sheergaraynaya. Garxajisow hala sheergareeyo. Gumbuur iyo Baha Ismaaciil iyo reer Sugulle iyo Baha Caynaashe iyo Xirsi Bari iyo Muuse Care iyo reer Cawl jiidda raggii xaaruf la diyaarsada. Sanadku Suudaan waa arkaysaan waxa ka soconayay, Etoobiya waxa ka soconaya waa arkaysaan, in dalka Soomaaliya dhan waxa ka soconaya waa arkaysaan, Laascaanood wax ka socda waa ujeedaan. Fadhiga ka kaca. Nin kasta oo Habar Yoonisa oo looga shakiyo horgal inuu yahay waa dil. Ninka looga shakiyo hadda nin hadlay maaha, haddii looga shakiyo waa waras, laisma weydiinayo. Ninka Habar Yoonis ilaa iyaynu dillo, xabadda aynu gowracno, waxba laiskama celin karo. Sidaasaynu isku ognahay. Subxaana rabbika. Anigu saadka iyo saanada Harti baan soo diyaargareeyey, garaadadii iyo boqoradii iyo ogaasyadii iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo hooyadii federaalka waa idiin hayaa. Wixii hub iyo saad iyo saanad iyo taakuleen looga baahato waa diyaar. Laba gumiclay Masri iyo Mahaday baan kugu idhi, daloolisa maydhana waa inoo diyaarsan. Haddii laysku afgarto telefoonkayga, labadayda telefoon telesoomtaydana odayaashu way, dhalinyartuna way hayaan. Waar Xamar ka buxun baa loo airportka diyaaradda ka raac. Haa, geelow waan ka degayaa, amba tabuuhoodlaan fuuli, amba tagaalka ayaan ka degayaa. Daqiiqad wuu raran yahay, 5 saacadood oo buuro ah bartii la yidhaha laysa soo taago iyo noocii la dalbadaan idiin diyaarsan. Isgaadhsiiya, odayaasha gaadhsiiya, dhalinyarada gaadhsiiya. Ha qabla Ciraaq, Ciraaqdeennina waa inoo diyaar, dowladdii federaalka waa diyaar, saad iyo saanadu waa la hayaa. War fadhiga ha laga kaco, gurigiin iyo garacdiina baa la bii. Dhalinyarta beesha Garxajis hays abaabusho, raggii khabradda dagaalka lahaa ee Garxajis hays abaabulaad, raggii xaadhufle xaadhufle oo ismiirka cabbi jiray khabradda dagaalka ha loo daayo. Nimankaa reer Weyd maanta taladooda hala qaato. Reer Weyd waa maalin reer Weyd, maanta waa maalin reer Weyd. Anigu hadalka Xasan Caynaashaan soo gelinaya. Xasan Caynaashe ninka la reer Weyd ee Siciid Xirsi, ninkaasaa abaabulka iyo wacyigelinta inoo qaabilsan, isagaan ku simaya wax fara badan oo anigu aan ka xishooniyo. Isagu dacabdadayla wari reer Weyde xaalaynagu qaban maayo. Hadduu hadalka bocda waxa le naga da ninku waa xanuunkii reer Weyd ka haya. Anigu dee arri magacii Ilaahay biigu siduu hadlaya waa la odhanaya. Markaa wax fara badan baan ka leexleexanayaa, laakiin wixii lay diro ee Harti layga diro ee Laylkasa layga diro waa inoo diyaar. Puntland waxa oga bahataan anaa haya, ha la isgaarsiiyo. Wala inaan qof kale la weydiinayn bile iyo talle qof kale inaan la weydiinayn, daqiiqadaan ku gudbinaya daqiiqado. Waa idin salaamay, ha la isgaarsiiyo. Duruqsi iyo Yocobiyabo ilaa Burco ilaa Xaadhufle ha la isgaarsiiyo. War halkaasuu dalku taagan yahay, halkaa ayuu taagan yahay. Haa, ha la isdiyaariyo. Nacalaba Gumbuurow, maxaa faranta kaa yaalla? Nacalaba Gumbuurow, maxaa faranta kaa yaalla? Baha Caynaasho waxaa leeya kabaailada gurigiina Ilaahay biiye. Gumbuur iyo Baha Ismaaciil iyo Muuse Cari iyo Cali Siciid iyo reer Cawl baynu dhiganaa. Aar fadhiga ka kaca, gurigiina Ilaahay biya. Waa kabalaadii Baha Caynaashay. Baha Caynaashay kabalaanta iska daaya, war iska daaya oo isdiyaariya. Baha Caynaashay waa kala laalaadaare. Waar abaabula guddidii Baha Caynaashay, ragga dagaalka waa rag is abaabula, is abaabula.
Naaga yahow naagu reer Sugulle iyo Gumbuur iyo Baha Ismaaciil iyo reer Cawl iyo Muuse Are, ma raggaasaynu dhigmi karnaa? Ilaah baan idinku dhaarshay. War waxaan iska daayo, aynu Siciid Xirsi raacno. Ardaa buuraaba malaa noqon kara mayna qoladeena Baha Caynaashe. Anigu Baha Caynaashe waa ka shakisanay. Baha Caynaashe ma abaabula. Guddida Baha Caynaashe ha la abaabulo. Guddidii Baha Caynaashe ha la abaabulo. Guddida dagaalka iyo raggii saanada dagaalka ha la diyaar gareeyo. Raggii reer Caynaashe dhuunta ka goyn jiray sabareyka ha laysmaqlo. Qofkii qof dhaafaa waa dil. Qofka meesha loo diray ka soo jeesta madaxaa laga jarayaa. Ninkii guriga lagaga tegi jiray awowgiina gurigaa lagaga sii tegaya. Ninkii awowgii ariga soo raaci jirayna awowgii arigu raacaya. Ninkii awowgii marka rag laysaya biyaha loola jiray soo dhaami, inankiisu awowgayo biyaha loo diraya. Ninkii awowgii abaanduul ahaan jirayna abaanduul buu ahaanayaa. Nin walooba halkaad kaga jirtay reerka kaga jir, haa ku jir. Waa iyo inoo yasidaa, waa inoo yasidaa iyo hala seergareeyo. Anigu halkii aan kaga jiray, hadday Xirsi Cismaan tahay iyo hadday Habar Yoonis tahay, awowga Axmed Cabdulaahi Liibaan halkuu kaga jiray waa la garanaya. Meeshaydii meel aan reerkayaga lagu aqoonin dooni maayo. Meel aan reer Axmed Cabdulaahi Liibaan lagu aqoonin dee garanba maayo. Bartaydii unbaa ii diyaarsan. Waa idin salaamay. War Xasan Caynaashe kiliibkayga gaarsiiya bi waa. War waa maalin reer weyd, war waa maalintii reer weyd. Hadda maalintii reer weyd markaan leeyahay, fahma, ifahma. Xidid iyo xigaalo iyo sodog iyo seedi ninka reer weyd ma sii daynayo. Wallaahi baanu wadaadka masaajidka tujinaya iyo ka eedaamaya iyo ka tabliiqiga ah iyo ka inanta xitaa isagoo ku fadhiyo odhan ee ku duldula ninka reer weyd. Waa maalin baas, maanta waa maalin reer weyde. Raggeena xishoon jirow, hala dhuunto, hala dhuunto. Ninkii hadhowba xishoon doono iska tag hadda, iska tag adeer, iska tag. Ninkii hadhowba odhan doona abtaanoo ahay iyo walaashaybuu qabaa, yaan waagu u baryin caawa, waagayuu u baryin. Meel hadhow laga qabanaya yaan waagu u baryin, waayuu u baryin. Walaashaybuu qabaa, waa seedigay, anaa seedigiya, ina hebel baa dhashay, heblaayo ninkeed weeye. Waagu hadduu u beriyo maxakamadda reer weyd baa la saarayaa. Maxakamadda reer weydna badbaadaba male. Way ninka isla garanayna, nin reer weydi badbaada male, waxba ma sii daaya adeer isagu. Wallaahi isagoo ina hebel ku fadhiyo ni madaxa jara, ilaahay magacii iyadiyo ina hebel ba isu mariya, googoradeedu ku hoos gowracaya. Adeerow, ninkii wax u naxayow, caawayaan waagu u baryay. Anugu waa idin salaamay. Xasan Caynaashaa soo gelayo Ingiriiska jooga. Wixii wara way sabkiisaan idin soo forward garaynayaa. Rasaastii iyo saadkii iyo saanadii waa iska diyaar. Meel lala kala istaagay harti waayeen. Rasaastii iyo hubkii iyo saanadii dagaalka harti diyaar gareeyey. Haddii Muuse Biixi daaqada looga gelinayo harti waa dhiibayaan. Maska madaxaa laga dila. Waa inaga inta nidhi waxaynu hubba haysanay ay Generaal Caydiid ku wareejinay. Hartina maanta inuu Garxajis ku wareejiyo waa oola diyaar. Wakaa subxaana rabbika. Arrinkayga ha la dhegaysto. Wixii aan qalday Xasan Caynaashaa sixi doona ninkaa reer weyd. Wixii aan qalday ila nin reer Caynaasho Baha Caynaashaa baan ku lahayo, wax badan baan gowlgowlayaaye oo aan isfuranayo, bal hadda iyuu hadalkaas soo noqone. Xasan Caynaasha sideeda usoo dhigaya. Wixii aan qaldo Xasan Caynaashaa inoo sixi, amba nin kastoo reer weydiba waa furaya. Abbaanduulka dagaalka, hadalka, afhayeenka, talaqabeenka, abaabulka waa maalin reer weyd. Ujeeddaan leeyahay maalintaa reer weyd wixii lagu yaqaano waynu isla garanaynaa. Reer weyd kitaabna ma wacdiyaan. Hadduu wacdiyo masaajidka ku tujinayo wuxuu yeelaya waa la garanaya. Hadduu nabadooya wuxuu yeelaya waa la garanaya. Ninka reer weyd waa la yaqaanaa. Isagu ma jiraba bise mama lehe, isagu ma labalabeeyo. Reer Cabdi Xirsiyow iyo reer Caynaashow, Habar Yoonis dhinac ka raaca. Maanta waa maalin reer weyd, yaan lagu nimankaa la hor istaagin. Fasax buuro ah baynu siinaynaa. Shirgudoonka guddida difaaca Habar Yoonis Muuse Caraa iska leh. Hooy reer walba wixii aad taqaanay faatixada iyo allabariga iyo qur-aanka Cali Siciid baa iska leh. War hala kala hala isdiyaariyo.
Anigu haddii laygu idhaa caawa ka ambabax Xamar, waa ambabaxayaa, oo berri a laygu idhaa Laascaanood iyo Harti iyo Dhulbahanta sii aad. Garaadada 33-ka aaya ka talinka suldaankii Faqashani ma dhibaan ma jeerteen meel kaste anaa inoo soo gacan marinaya, ligligaygada taagan baana ma bixinaya. Haddee allay fahmo, intaa wax ka badan anigu odhan maayo, wax fara badan baan nabadda ula hadhaya. Waana idin salaama.